Eelay magaaga bimuruuri zaman, magaaga mayka dhee wala eraw qoris iyo walka daro, yani walku gohow, walna ka gohayan, walna ka darmaaya. May la eray annaxtu walidaafa, min baabi annaxti wa min baabi alidaafa. Marka Cali yahay magaaga Cali Midoowe Mirifle Maxamed Riiwangahay, lanka Eelay dhalay Cali yaa la eree. Cali maylanka daray Cali Midoowe la eree, awshay Midoowe la eree, oboojay Mirifle la eree, oboojay lamaad Maxamed Riiwange la eree, Maxamed Safirkaal Mugital Madar Sheekh Maxamed Digil, Digil Diin Samuu. Marka maadaama ya saas eta, reerkan cashiiradan ye may la eraay bimuruur zaman Eelay ya koyte. Awogay Eelay ama awogay Cali Midoowe may dhalay shan kuriya dhalay la eree. Digil iyo Mirifle iyo Riiwan dada ka wareersan. Digil iyo Mirifle meesha Riiwan ma i Digil iyo Mirifle ma la eray af Carabi ma la garay min baabi cadfi aljuz'i cala alkulli. Ono hateerne Xamar iyo xaafadda Waaberi la eraan leeyahay. Hataa Xamar rognay isku miitaalisidey degmada Waaberi iyo Xamar meesha la Waaberi qiib ku mid ah Xamar ku mid ah leeyahay. Degmooyinka gobolka Banaadir ka kooban yahay magaalada Xamar degmo ku mid ah. Marka taas daraadiye waa Mirifle, waa qiib ku mid ah Digil. Marka dhulkan Bakool kor eh oo may fiirina dadkaas marka magaca darana geedaga si khaas usulan ku helo meel kale ku helaan. Marka geedaga hidiga la rabo habka hidida hatoona biyo la darsado iyo malmalka Bakoola ka baxay dhulkaas Bakoolka baa marka meel aray hididu malmal dhulkaa beer managa laakiin dhul daag eh yaagal aan lahayn, shil aan lahayn, iidan barwaaqa badan oo gabiibe qurux badan, xoolan iidanka nooladayn aan ka tarmaayaan dhulkaas ma erana hideedu malmal eran hidaay malmalka baa. Alxamdulilah rabbil caalamiin وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على أعجمي ولا أعجمي على عربي إلا بالتقوى، كلكم من آدم وآدم من تراب. إن شاء الله موضوعني kan amaan ku yar hadlaane Ilaahay ogolaado arrin yar ka saabsan mawduuca hata aayaadka iyo axaadiidka aan hataa qaaday tilmaameen waa baraacatul istihlaal iyo la raa. Aayaadkan axaadiistan meelan qaaday in lan ka hadla mawduucus andangley yaa la ka ogaade. Ilaahi subxaana wa tacaala obayhaawo ebka Aadam isu dhulkun sheeni arlaadun haka biiri. يا أيها الناس، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Marka Ilaahi subxana wa taala may sheegay in uusa markii nafar in isku obsano ku bacda in uun asalkeen hallan una ku jeedno oo ay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Nabi Aadam la fiirtis laku uumi oo haawa lamadii hejo markuu ilaa ku faafi wabatha minhuma rijaalan kathiiran wa nisaa'an ilaa ku faafi migil fara badan bilaan fara badan ilaa ku faafi caalamka adduunya almacmuura kullaha ayaa ka faafin dhatun fi cahdi annabiy Nuux calayhi salaatu wasalaam hatana culays kala dhi culayskii dhiiti duufaanka dadka ka dhamaaya hayti maadaama Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo lanka anka taarikh dheer abad dacwa ilallahi faafiye, diin Ilaahay faafiye usahaaye. Ilaahay may ka manaysay in bani aadanka kooy doon kulligii naslijii nagada farcaanjii nagada. Ilaahay meer wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin wataraknaa calayhi fi laakhiriin. Marka duriyadiis yaa baaqi ka waalneer wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin humtaan maylan hormarisiyey xasri la ere, yacni waa koobid.
Lan kale ma jaro laga jeeda. Albaaqiinadaasa mubtadiga humtan khabarka ahayd. Markuu khabarka meel aan hormarisay in la xasriyo daraadiye. Taariikhda ma xifdiday oo naba Nuux calayhi salaatu wasalaam dadyay yani sadukuri lay in markii dembe nagadeen koo binaanka ha ka heri oo gaalada rahay in doonta nabaga ha kor usa diidi caaqul waalideyn nagadi. Marka yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Aabbow, doontahan ila kor gaalada an ku mid nagato dheeri. Kibir daraadiye iyo caaqul waalideennimo ay ku deyray inuu sara sa'aawi ilaa jabalin. Ana buurtasa ya anbahe oo taasa an dumume ee taasa kore yacsimunii min almaa, kaasa biyo oo difaac doon oo dhoori doon. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Rasuulka may baaray Nuux calayhi salaatu wasalaam, aljad athaani lilbashariya, waa abooga lamaad bani aadanka leeyi. Geeka lan Ilaahay naxariiso ma lan kala badbaado malaleer. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. May teeday moojkii halaagsami, soo gaala ee halaagsami. Ahlu naar nagad usii aysbi reer naarada nagadan. Kubacda markii duufaanka dhammaaday, rasuulka dega la eri, yaa Nuuxu ihbit bisalaamin minna wa barakaatin calayk. Marka doontana wastawat cala Juudi, buurta Juudi la rabo, waqooyiga Ciraaq iyo Turkiga eridaas laka sheegay, gobolkan Kurdistaan. Bani aadamka meelaha ku faafi, way Xaam ina Nuux dhinaca Afrika iyo hambahi. Saamna may buu ahaa qaaradda Asia iyo Yurubta dhulkaas la rabo sii galay. Yaafisna may buu lanka bariga adduunyada hambahi waa China lagu bilaabo ilaa Jabaaniiska. Dadka hindheerta oo dhan isu dhalay, Turkiga kulli isu dhalay. Turkiga markaan lahaa jamhuuriyadda geeka jirta maka jeedo, maka jeeday dadka oo hindheerta lankasaa Turki la ero, Turkistan ba la ero shop. Markan dadkii markan ha ku sii guuri, may kale ku mid ahayd ajnaas kale fara badan oo Saamiyiinta iyo Xaamiyiinta iyo may ha sii degeen Afrika ha degeen. Dadka markuu Ilaahay maalintaas lagu dambeeyey bani aadamka badlaayay, deegaanada dhulkan horaanka fidaayay. Marka si Qur'aanka tilmaamo, Ilaahay subxaana wa taala isu suubiya ashucuub walqabaa'il walumam, Ilaahay isu suubiya. Yaa ayuha nnaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, unu lab i dhedig siin ku ungni, wajacalnaakum may siin ku weelnay shucuuban iyo wa qabaa'ila litacaarafuu, si inis kastaan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lanka siinka karaam badan Ilaahay roys kan siinka obsisha badan waaye. Markuun shucuubtaas adduunyada ha ka biirti may ku mid ahaa fi nihaaya ashacbu Soomaali ya ku mid ah shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya may kusii mid ahaa qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle iyo Reewan dada ka wareersan. Digil iyo Mirifle meesha Reewanna may. Digil iyo Mirifle meel eray af Carabi meel garay min baabi cadfi aljuz'i cala alkulli. Ono hata erne Xamar iyo xaafadda Waaberi la eraan leeyo. Hata Xamar rognay isku miitaalisaday. Degmada Waaberi iyo Xamar meesha liin. Waaberi qiib ku mid ah, Xamar ku mid ah leeyo. Degmooyinka gobolka Banaadir ka kooban yahay magaalada Xamar degmo ku mid ah. Marka taas daraadiye waa Mirifle, waa qiib ku mid ah Digil. Lankasta Mirifle Reewangu. Lankasta Reewange Mirifle maya. Reewan kale Mirifle hayna jir. Lankasta Reewangana Digilu. Lankasta Reewange Digilu. Lankasta Digil Reewan ma ah. Reewan Digil badana jar oo Reewan hayn. Dadka oo dhalay oo Digil ko ku mid ah Sheekh Maxamed Digil farcaanji iyo may ku koy Sheekh Maxamed Reewan ku koy. Marka horta culamada nasaabka abtirgorodka saasa sheegayaan. Una had abtirkaana ba galay silsilada nasab ana hata siin hadal hoob aan abtirsada oo abtirkay may galay Maxamed Reewan galay, Maxamed Digil galay. Marka saasuu qabaa'ilka Digil Mirifle. Mirifle 98 waa tiro oo dad isku doordan ma ah. 98 macna jamay buaha. Yani shanta Shariif iyo afarta Subiga. Iyona te meel araay. Away idi Mirifle oo li dhale, away mido Mirifle oo lama dhale iyo siyeed. Siyeedka sun saasa kooyo 98kaas.
Markan qabaa'ilkan Digil Miriflaaga ama sab'i samaalaha guud ahaan imacal yani Dir i Daarood noocyada wali Soomaali koobanta dhamay buahan asalsho waa Xerar iyo Dirdhaba iyo Diqil, gobolkan Cafarta digaasa iyo gobolkan Xerar la araaw iyo gobolkan Dirdhaba la araaw. Zoonkaasa dadka usuulahaan ha ku barbaareen. Colaadii Oromaha yalhaka shal guuri qaaliban markan Hawiyaha iyo Digil Miriflaagana dhinigu hanisa yaaceen, hanisa bahen, Dirta iyo Daaratun dhinigu hanisa badeen. Saasitaan hatana marlama dadka madada la wada dhalada leelahay waa la iska dhadiiday qabaa'ilka dhulkaasi. Markii la hawqaxi ligay meha wada dhammaanay, hataba dadka badi wada jara inti markaa dhultiyo xagaa tamaasee koyti intii kalen dhinagaasi Oromada aan sii qaxeen. Qaar ku mid ah webiga la ha kusii tilaabo qaaday oo Doolow ha kusii galay. Qaar ku mid ah meel raay bartamahan dhexe ha kusii galay. Qaar ku mid ah webigan Shabeelle hejiha galay. Qaar ku mid ah gobolada dhexe sii bahay. Qolo kale oo meel raay waqooyiga Soomaaliya in sii batay jirta ilaa Jabuuti. Qolo kale ma in sii yaacday gudaha Itoobiya, weliba hadda mayba Soomaali Galbeed gobolka la raw iyo badi la wada deganyi oo hata la wada deganyi. Qabaa'ilkaas may ku mid ah markaan qabiilatu Eelaya ku mid eh, tan hata antan lahaa aan gee ku sheegay fadaw Eelaya ku mid eh. Eelay magaaga bimuruuri zaman magaaga may ka dhey wala raw qoris iyo walka daro, yani walku gohow walna ka gohayan walna ka darmaaya. May la ray annaxt walidaafa, min baabi naxti wa min baabi alidaafa. Marka Cali yahay magaaga Cali Midoowe Mirifle Maxamed Riiwngahay lanka Eelay dhalay Cali yala ree. Cali maylanka daray Cali Midoowe la ree, awshay Midoowe la ree, oboojay Mirifle la ree, oboojay lamaad Maxamed Riiwnga la ree, Maxamed Safirkaal Mugital Madar Sheekh Maxamed Digil Digil Diin Samuu. Marka maadaama yasaas eta reerkan cashiiradan iyo mayla raay bimuruur zaman Eelay ya koyte. Sida qabiilkeena Murunsado oo kale, hata Murunsado asaljay Mursalahay, odayga dadka dhale oo Mursala la eraay, reer Mursale ya la eri. Kubacda laamkii Mursalada ya daalan bedeli, reer Mursade ya la eri. Inta badan af Soomaaliga ee tamaay reer Mursale sinhay dadkan Murunsade eran badan. Hata markii raas yaa damiinka ah, yaa damiinka markii raas damiin daad ahayd ma damiin af Arabiga dad lamaan raajar yowna damaan hayti laamkan erkor. Markuu luuqada dahaara hayti daahir daahir in la er yodan luuqada Carabiga kalimaadii marka af Soomaaliga hadha galan isbedela ka dhiga birsho birsho ma ka dhigo. Lakadalika si Cali hayti si inso bimuruur zaman Eelee nagati. Awogay Eelay ama awogay Cali Midoobe may dhalay shan kuriya dhalay lere. Shantaas sidi kumid a Etoobiya jaraan lere. Riwaayadaha qaar ma eraan lama kumid a higi jaraan, sidiya gudubti. Marka Guma Eelay jara, Gabaabo Eelay ya jara, Geedow Eelay jara, Gomartoolo Eelay jara. Markuun odayaalkaas meel eray yani lama iyo ha gudubti ama sidii ha gudubti si haatoba ha gudubka nafsi wal halmar iska hay maayan. Yani qaab lahan qaxya jare dhulkan lansaani 17 lan oo Digil Mirifle dhulkan lahan diri. Markii xaaladda ka kati dhulkan yoo diyaariyeen oo saamiyeen. Marka dhulka juqraafi ahaan odayaalkaasi juqraafi ahaan ma mbna hideedu malmala ideed ma eranaha abaglow ideedla koban loo kasaanle iyo daadow dubeeli eran jidlahaga guuri ma ah laa shaka jidayn, laakiin jidlahaga guuri ma mayba dhulkaas waa khariida juqraafiya oo dabiicatul ardi waaye. Marka dhulkan Bakool kor eh oo may fiirina dadkaas marka magaca darana geedaga si khaas isulan ku helo meel kale ku helaan. Marka geedaga hidiga la habka hidida hatoona biyo darsado iyo malmalka Bakoola ka bahay dhulkaas Bakoolka baa. Marka meel eray hididu malmal dhulkaa beermanaga, laakiin dhul daag eh yaagal aan lahayn, shil aan lahayn, iidan barwaaqa badan oo gabiibe qurux badan, xoolan iidanka nooladayn anka tarmaayan. Dhulkaas ma erana hideedu malmal eran hidaay malmalka baa Bakool wa. Dhulka labaad Buuli Burde zoonjaha ku bilaawda, webigaasi afshaha ku bilaawda, Ilaa Luuq afshiy ya Luuq afshiy labada webi ya isaga Dhaabar ilaa Ursil ere Dhaabara wali Tiyeeglow iyo Buuli Burde ilaa Beledweyne dhexeeyo. Dhaa Ursina may waa Waajid iyo Luuq wala dhexeeyo. Marka dhulkaasuun may biyeenaha abaglow ideedla er geedaga abagal eraw iyo geedaga ideedaanka badan, ideeda noocyadii fara badan iyo ka badan, haddii ideed garatay, ideed warad eta, noocyada kale iyo ka badan dhulkaasuun qiibto hay.